Annaga lafteena furuntaan tegaynaa, waa dagaalamaynaa, qorigaan qaadanaynaa. Hanti iyo lacag qarankaaga ha ku doorsanin, haba yaraatee wax axsaana yacni yaysan nimankaasi kaa dareemin. Cadowgaaga inaad barato, si saxa u barataahi, waa guulsha qayb ka mid ah. Walaalayaal, saddex qodob baan isku baraarujinaynaa. Inta badan waa og tihiin, laakiin waa idiin sheegaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waanada waxaa loo sheegaa qofka waanada qaadanaya oo waxaa weeye waanada og. Qof aan waanada ogeyn waanimaba loo sheegaba, kaasi qalbigiisa Allah ayaa daboolay. Laakiin waanada waxaa qaadan kara qofka waanada og oo qalbigiisu uu soo jeedo, qalbigiisu uu nool yahay. Qofkaasaa waanadu anfacaysaa. Qofkaasuuna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hal la waaniyo. Waxaan isku waaninaynaa saddexda qodob. Waxaa ugu horreeya horta, marka u horraysa, Allah subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno. Allah aan ka cabsanayno waa kuma? Marka hore, Allah aan ka cabsanayno waa kuma? Waa Alle kuu jeeda daqiiqad walba iyo xilli walba iyo meel walbaad taagan tahay. Allah subxaana wa tacaala waxba kama qarsana, waa uu kuu jeedaa. Haddii shaqo laguu diro, taliyahana uu ku kormeerayo, ku dul taagan yahay, shaqada sidee u qabanaysaa? Waxaa u qabanaysaa sida ugu fiican oo lagu abaalmarin lahaa oo waxa weeye lagu dallacsiin lahaa, soo maaha? Haddii taliyaha ishiisu ay kaa maqan tahay, waxaa dhici karta marmar bini aadam baa tahaye inaa xoogaa wixii sahlato ayaa dhici karta. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu kuu jeedaa, laakiin adiga ma ogid inuu kuu jeedo, ama waa og tahaye waa isyeelyeelaysaa. Waxaa lagaa rabaa Allah subxaana wa tacaala markaa ka cabsanayso inaad uga cabsato sida adigoo arkaya oo kale. Nebiga sidaas ayuuna farayaa, inaan uga cabsanno Allah asaga oo noo jeeda, oo sida taliyihii oo na arkaya oo kale aan Allah dhahno: Allah wuu noo jeedaa. Ficilada xunxun, waxyaabaha qaabta daran oo anshaxumada ah dhammaan inaan ka fogaanno, oo Allah subxaanahu wa tacaala aan dhahno: Ilaahow, waxaa weeye fi siri waalcalan, marka aan keligeennahay iyo marka aan dadka la joogna intaba, adiga ayaa u xaqnimo badan in lagaa cabsado, adiga ayaan kaa cabsanaynaa. Cabsida Allah waxa weeye waxa uu ku amray inaad samayso, waxa uu kaa reebayna inaad ka harto. Allah wuxuuna amray shan tiir oo islaamka inaan qaadanno. Waa in shahaadateynka lagu dhawaaqo, waa in salaadda la dukado, waa in la soomo, waa in la xajiyo, waa in sadaqa iyo zake la bixiyo. Intaasuu Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeye arkaantii islaamka ka dhigay oo islaamka uu nagu waajib yeelay. Mid walba waxaa laga rabaa inaan samayno sida uu yahay oo waxaa weeye Allah u soo dejiyey, nebigana u caddeeyey ayaa lagaa rabaa inaad samayso. Salaadda marka aad dukanayso, ha u dukanin sida dadka aad ka aragtay, ha u dukan, ee waxaad u dukataa sida nebiga sala allahu calayh wasalam uu dadka u sheegay. Nebiga wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U dukada sidaa aragteen anigoon u dukanaya. Ma aha qof ree baadiyaa. Waxaa dhici karta waayadii hore baadiya laga wada yimid, waalidkaaga iyo dadkaagu baadiye ku dukanayay, haddaa aragtay say u dukanayeen, ayagana uusan helin macallin salaaddii ka saxa. Adiga hadda magaalaa joogtaa, salaadaada inaad iska fiirido, iska saxdo weeye. Nebiga sala allahu calayh wasalam nin baa maalin u yimid, markaasuu masaajidku yimid, wuu dukaday. Nebigu u yimid, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War nin yahow, laabo oo soo duko, maadan dukane. Ninka salaadda uu nebiga ku ag dukaday, uu nebigu wuxuu leeyahay salaaddaadii sax ma aha. Siduu u dukaday waa maxay? Si waxaa weeye salaaddii uu fududaysanayo u dukaday. Nebiga marka wuxuu yidhi: salaaddaada waxba kama jiraane, salaadaada sax. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, askari qaran baa tahay, waajibaadka qaranka kugu leeyahay waxaa ka horreeya waajibka Alle kugu leeyahay. Waajibka Alle kugu leeyahayna waxaa u horreeya salaadda u horreeyda. Salaadda marka waxaa lagaa rabaa inaad ilaalido wakhtigeeda, inaad ilaalido qaabkeeda, inaad ilaalido qiraa'adeeda. Waxa aad akhrinayso oo aad ku dukanayso waa inaad taqaanaa oo aad ilaalisaa salaaddaas. Taas ayaa lagaa rabaa. Aad umahadsantahay. Sidaas oo kale marka aad soomayso, waxaa lagaa rabaa inaad soonto sida waxaa weeye nebiga sala allahu alay wasalam u sheegay. Cibaadaadkaaga dhammaan inaad u samayso sida nebiga sala allahu alay wasalam cibaadaadkiisu u sameeyey. Cibaadaadkaaga yaysan soo gelin Cibaado aan sax ahayn oo waddadii saxda ahayd aysan ku imaanin. Taasi waa qodob muhiima, qof walboo muslim ahna.